Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barnaamijkuna waa kii habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Rabbi idmo, maxaa ka jiro in ay dowladda Abiye saraakiil sarsare oo ciidamadeeda ka mid ah ku xidhan yihiin magaalada Jigjiga, kuwaas oo kadib markii ciidamadoodii lagu jebiyey dagaallo ka dhacay gudaha Itoobiya iyagina xabsiga loo taxaabay. Eritrea oo ka jawaabtay shirkii BB bayaankii ka soo baxay, lahjad kululna maanta ugu fariin ugu soo dirtay Abiy Axmed. Ciidamada gaarka ah ee Oromiya oo loo dirahayo in ay xasiliyaan magaalada Addis Ababa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu daqiiqadaha soo socda ku faaqidaynaa halkan. Haddii aad horey noola sii joogtay, like noo saar, haddii aadan horey noola sii jooginna subscribe-ta noo taabo. Soo dhowaada. Sidii aad wararkeena horeba ku maqasheen, waxaa ka jira gudaha Itoobiya dagaalo culus oo u dhexeeya jabhadaha Fano, Ola iyo TPLF oo ay Getachew Reda ishayaan ayaantan. Dagaaladaas ayaa waxaa waayadan dambeba laga soo sheegahayay in ay si ba'an ugu jabtay ciidamada dowladda federaalka Abiy Axmed madaxda uu ka yahay. Dagaaladaas oo ka dhacahayay deegaanka Axmaarada ayaa ay Fano ku sheegatay guulo fara badan, iyadoo bishii hadda ugu dambeysay sheegtay in ay ku dishay 3000 oo askari oo federaal ah, sidoo kalena kumaakum kale iyo saraakiishii wadatayna ay isu dhiibeen, iyagoo halkaas ay kusoo bandhigtay in ay hub iyo qalab fara badan ka qabsatay ciidanka federaalka. Fano ayaa la sheegay inay la soo baxday awood aan caadi ahayn, iyadoo tijaabinaysay hub waaweyn, islamarkaana magaalooyinka si aada u kala xidhxidhay, islamarkaana dowladda federaalka ay mari la'dahay jidadkii. Maalintii shalay ayay ahayd markii ay ciidamo baabuur gawaadhi kolonyo ah oo ay federaalku galbin hayeen ay dhexda u galeen, iyagoo ciidankiina laayay, gawaadhidiina la wareegay. Dhinaca kale, dagaaladaas dhacay jabkii kasoo gaadhay sababkood waxaa la sheegayaa dhinaca Oola iyo Faanada saraakiishii dagaaladaas hogaaminaysay kadib markii ciidankoodii ay jabeen in uu Abiy Axmed xabsi u taxaabay, saraakiil aad u fara badanna ay ku xidhan yihiin xabsi ku yaala magaalada Jigjiga oo xere military ku dhex yaallo, sida ay sheegtay maanta saxaafadda gudaha Itoobiya. Saraakiisha ayaa la sheegay in lasoo xidhxidhay kadib markii ay ciidamadoodu dagaalami waayeen, islamarkaana laga toobsaday. Asbuucyadii lasoo dhaafayna si ba'an ay ugu jabeen difaacyada hore ee ciidamada militariga Itoobiya ay kaga sugnaayeen dalka. Fano ayaa maalmahanba sheeganaysay guulo fara badan oo ay ka gaadhay dhinaca federaalka, iyadoo soo bandhigaysay maxaabiis iyo saraakiil ay leedahay way isu kaaya soo dhiibeen, islamarkaana sidoo kalena gobolka Axmaarada awood badan ka dhex sheeganaysay. Ciidamada gaarka ah ee Oromada ayaa loo daabulay magaalada Addis Ababa, iyagoo lagu sheegay in la doonayo in ay halkaas xasiliyaan. Waa sida hadalka loo dhigay ee ciidamadan Oromiya ayaa ku hubaysan gawaadhida gaashaaman oo aanay deegaanada kala haysanin, islamarkaana waxaa la sheegay magaalada Addis Ababa inay howlgal ka qaban hayaan. Ciidamadan ayaa la sheegayaa in uu Abiy Axmed si gaara u tababaray, uuna doonayo inuu Axmaarada Addis Ababa iyo isagu ay ku kala samraan. Ciidamadan waxay noqon doonaan kuwo si weyn ay Axmaarada uga gadoodo, waxaanan la hubin oon la saadaalin karin sida ay uga falcelin doonaan tallaabadan uu Abiy Axmed ciidamada Oromada ah ku geeyey magaalada Addis Ababa. Waa markii ugu horreysay ee ciidamo sooc ah oo Oromo ah magaalada Addis Ababa howlgal loo geeyo, iyadoo la og yahay Axmaaradu saameynta ay ku leedahay magaalada Addis Ababa inuu yahay mid aada u weyn. Waxaa la eegi doonaa bal sida ay wax ku dambeeyaan ciidamadan marka ay tagaan. Ma dagaal baa lagu wajihi doonaa, ma mudaharaadyaa lagu wajihi doonaa, mise Axmaaradu way isu dhiibi doontaa? Lama ogo, waase la ogaan doonaa halka ay saldhigato arrintoodu. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowladda Eritrea, ninka la yidhaahda Yemane Gebremeskel, ayaa maanta si ba'an u weeraray dowladda Abiy Axmed, isagoo ku sheegay dowlad fadhiida oo afka nool ah. Dowladda Abiy Axmed ayaa wuxuu ku canaantay bayaan ay ka soo saartay shirkii ay BB da ku qabsatay magaalada Addis Ababa, kaas oo bayaankii laga soo saaray ay ku qornayd cadowga Itoobiya iyo khaa'imiinta ayaanu la dagaalamaynaa, halkaas oo loola jeeday dowladda Eritrea, sida uu yidhi wasiir Yamani. Wasiir Yamani oo maanta ka hadlahayay shir saxaafadeed uu u qabtay arrintaa darteed ayaa wuxuu sheegay in aanay jirin haba yaraatee Itoobiya qabsan karto bad ay leedahay Eritrea, sidoo kalena kusoo xadgudbi karto xuduud ay leedahay Eritrea, isla markaana aanay jirin Itoobiya gudaha ka nool.
Itoobiyada aan Fano dhex mari karin, Itoobiyada aan Ola dhex mari karin, Itoobiyada Benishangul Gumuz aan saameyn ku lahayn, Itoobiyada aan Tigray Kilil dhex mari karin, Itoobiyada bad dooni karto, Itoobiyada dal qaadan karta, xaggee ku nooshahay, ayuu isweydiiyey Yemane Gebremeskel oo khudbadda jeedinayay. Dowladda Abiy Axmed ayaa shirkaas markuu dhammaaday ku dhawaaqday in ay calaamadsatay goobihii ay badda cas ka tegi lahayd dowladda Itoobiya, iyadoo sheegtay in ay Eritrea iyo meelo kale ka mid yihiin goobahaas ay tegi doonto. Eritrea ayaa waday waayadanba diyaar garow iyo in ay hubayso jabhadaha gudaha Itoobiya ku sugan, iyadoo dhaqdhaqaaq fara badan ka waday xuduudaha Itoobiya oo aanay dowladda Itoobiya laftirkeeduba tegi karin. Haddii ay hadalladu sidan kusii socdaan, waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal ba'an dhex qarxo, kaas oo laleeyahay saacadaha ayuu tirsan hayaa, waana lagama maarmaan oo waa qasab in la is arka ayaa laleeyahay. Caqliyadda nimankan Oromo ee dhuldoonka ah ee baddoonka ah marka la fiiriyo, waxaa bariga dhexe, bariga Afrika iyo geeska Afrikaba kusoo socdo qalalaaso dagaal aan laga soo waaqsan doonin, ayuu yidhi, haddii aan maanta la helin maskax miyiroon oo wax u sheegto Itoobiya. Ma jirto haba yaraatee cid Eritrea ka qaadan karto bad ama dhulkeeda taaka ka mida qaadan karto. Eritreyana waa qaran awood leh, iskuna filan, haba yaraatee wax walwalana kaba qabna, ayuu yidhi, damaaciga Oromadu ay ku doonayso inay badda cas ku tagto. Yemane Gebremeskel ayaa yidhi dowladda Eritrea qaswada ma aha, dowladda Eritrea dhul ay doonayso oo dal kale leeyahay ma jirto, laakiin Itoobiya ayaa doonayso dal aynan lahayn iyo dad aynan lahayn iyo bad aynan lahayn, ayuu yidhi. Subscribe-ta noo saara page-ka, waad mahadsantihiin. Warkiina waa.